Waxaa maalintii Khamiistii xarunta akademiyadda ku yeeshay shir albaabadu u xidhan yihiin hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda Somaliland, kuwaasoo iskula meel dhigay in la qabto dooda qaran ay hore iskugu maandhaafsanaayeen mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka akhriyay qodobada lagu soo qaaday laguna wada hadlay gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal is afdhaafayey ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Shirar socday dhowr cisho, maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob. Ka koobaad, waxaanu ku heshiinay saddex xisbi haddii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay, annagoo saddex xisbi qaran inaanu si wada jira u qabanno dooda, akaadimiyaduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hogaaminaysa, meeshoodaanu ku qabanno si ay u noqoto dhexdhexaad doodaa ka dhexa. Taa waa ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay qodobada aanu doonayna inaanu ka doodno oo ah guud ahaanna laba qodob oo mid waliba iskii u fasirmaayo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaanu xisbada qaranka nahay, inaanu ka heshiino oo aanu meel wax go'aamo cadad ka gaadhno sidee doorashadiinkii soo socday sanadka dambe 15-ka madaxweynaha, ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo guurtida ku xigto, iyana aynaan iyana weli sharcigeeda dhiman yahay, inaanu ka soo saarno xal aanu ku midaysannahay oo lagu wada qanacsan saddex xisbiba, oo ah in doorashada waktigeedii idam Ilaahay aynu ku qabanno, wixii ay u baahan tahay hawla-aana aynu sii dhammayno. Hawlaha hor yaalla way fara badan yihiin, laakiin guud ahaan saasaanu qaadanay, qodob qodobna u gelina hawlahaas oo dhan. Ilaahay idamkiina si wada jir aanu soo saari doono. Qodobka labaad eanu ka doodi doonaa waxa weeyaan isla garanay inaynu ka hadalno ictiraaf raadintii iyo caalamka adduunka Somaliland wixii kaga maqan inay ka wada doonato. Muddo 20 sanadooda oo dalkana adduunkana wax badan u taray, isaguna wax badan ka qabsaday geeskan Africa oo uu keligii in badan dadaalay, caalamkana uu wax badan oo caalamiina u taray, nabadgelyadu ka mid tahay. Waxaanu soo aragnay inay adduunka wax badan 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 aanu ka tabanayno, inaanu wadajir arrintaana u eegno oonu ictiraafkeenna iyo xuquuqda caalamiga inaga maqan wada doonano, waxaynana arrintaa ka midayno inagoo qaran ah oo isku mid ah. Taana waanu ku heshiin, waan geli doonaa.
Waxaa dhanka kale iyaguna soo dhoweeyey labada guddoomiye ee Wadani iyo UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo welibana guddoomiyaha Akademiga Nabadda, Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax.
Calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxa horta Ilaahay mahadaya wixii sanadka dhan aynu ku buuqinay 4 maalmood baan ku taas waxay kutusaa inaan wuxuba ahayd misqaalo darar ee kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushku. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu Kulmiye, arrinta waanu ku heshiinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ajindi waa isla garanay, doodii qaran waa isla garanay, iyo ciddii facilitate garanaysay cid neutral aan ka dhignay oo dhexdhexaad ah. Gamcihii waan ka soo saarnay oo cud iyo magaalansaay Wadani iyo madashii waan ka soo saarnay. Maanta markaa cid dhexdhexaad ah oo noo siman ayaan Ilaahay mahadda u dhiibnay. Waxaan jecel lahay inaan weliba shirka horti intaan la tegina in anagu saddexda xusbi aan insha Allahu tacaala aanu kulanno oon qodob qodob aanu isku dul taagno, annagoo midaysan oo isku fikir ah shirka aan tagno, talooyin ka soo baxayaan. Waxaanan idin hubaa waxa weeye, waxaanan qabanaa maaha wax dan xusbi ah, maaha cid mid wax cid lagu xumaynayo. Waxa weeye wax dadkeena u dana oo waara oo dhaxalgala inay ka soo baxaan ma doona insha Allah. Dooda qaran waxay noqon doontaa taariikhda Soomaaliya way geli doontaa doontaa qaran, laanna waxa weeye waa markii u horreysay ee 22-kaa sana inaan joogno aynu isnidhi war maxaa inaga xumaaday, maxaynu yeelnaa, tala midaysan yeelnay ilaa Burco maalintii lagu go'aamiyey goor istaaga. Mar qoro dambe dib iskuma soo noqon oo lama odhan maxaynu yeelnaa. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala beej cusub oo beej dahab u noqon doonaa, dadkeena ku waara, wax wanaagsan ka soo baxaan insha Allahu tacaala, idinkana ay lii noqota foundation adag oo dowladnimadeena adkeeya ee ka soo bixi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay ila tahay inay runtii maanta go'aan ka midaysan ee axsaabta qaranku uu yahay go'aan muddo dheer shacbiga reer Somaliland sugayey.
Faahfaahintiisii iyagaa idiin sheegay, laakiin guud ahaan waxaa farxad u ah axsaabta qaranka iyo shacbigaba inaynu isla ogolaano inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay. Waxaan isla garanay inaynu cid dhexdhexaada weliba doodda beryaha way sii riixriixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga xisbulxaakimka iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii hawsha aan isle wax badan ba iyaguna qaybtooda ay ka qabteen. Waxaan ugu bishaaraya shacbiga in wixii dhammaystira ee ku saabsan axsaabta ka dhimanna way dhammaystirayaan, wixii kale sida shirka loo socodsiinayo iyo waktiga la qaban doono iyo waxaasoo dhanna waxaynu ka sugaynaa faahfaahintooda insha Allahu akademiyada. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtiisna aanu shalay aragnay, hawshaasna aanu ka wada hadalnay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Aw Cali, odayga oo inoo gunaanadii.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta dee hadalkii waa la dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu akaademiga nahay guddoomiyaasha xisbiyada qaran iyo ragga la socdayba sida fiican ee ay u ajiibeen yeedhmadii aanu ugu yeedhnay halkan iyo gogashii aanu u fidinay. Runtii si xilkasnimo leh, wadaninima ku jirto, laabxaadnaan leh ayay arrimaha idiin sheegayeen oo gudagaleen. Ilahina waxaan ka rajeynayaa waxaa dhimanna inay sidaa ugu dhammaatay usii wadaan. Waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa kalsoonida ayna siiyeen annaka intooduba. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa in alla intii ka qayb qaadatay isu soo dhoweynta xisbiyadan qaranka. Waad ogeydeenoo walaahu baa dadka ku jiray, talow maxaa dhici doona, talow maxaa la yeeli doonaa. Waxaanay dib ugu noqotay Somaliland tii ay ku caanamaashay ahaa in laysku yimaado, lawada tashado, laysku tanaasulo ee aynu hiddaha iyo dhaqankaba u lahayn iyay dib ugu noqotay. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay yidhaah waxaa hadhay carqalada badan, muxuu ahaa, geedi socod dheer baynu muxuu ahaa u diyaar garownay oo doorashooyin badani soo socdaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa wax wada qabsigaa inoo bilaabmay iminka isfahamkaasi inuu sii waaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmo kadib waxaa soo ifbaxday in guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, uu si adag uga soo horjeestay go'aankaas ay isla qaateen asxaabta siyaasadda, gaar ahaana kuwa mucaaradka ah iyo welibana akademiyadda, isagoo sheegayna inaanay marnaba isla soo qaadin in la qabto dood qaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dood qaran iyo shir qaran oo waxay khilaaf ku dhacay, dadkuba intaanay nuxur gaarin kelmadaha ay isku saagaan oo qofba dhan ula carara. Annagu imika waxaan ku jira waxa weeye shirkii saddexda xisbi qaran oo isu yimid oo khaladkaa iyo buuqaa ka dhacay labadaa erey iyo shir baa la qabanaya iyo dood qaran baa la qaranaya iyo cid xaq ma laha. Saddexda xisbi qaran waxay u yimaadeen inay arrinta si waaqici ah nuxurka khilaafku muxuu yahay iyo maxaynu doonaynaa in la helo. Markaa anagu shalay markaan isu magaca aanu isugu nimi ee shirkayga ku socda horta waxa weeye saddexdii xisbi qaran oo ka wada tashanaya wixii dhibaatooyinka jira. Hadda kumaanaan heshin magac, qof waliba shaarkay doonaysa ay u gelin kartee. Shirkaygu wuxuu socdaa saddexdii xisbi qaran isu yimid wada tashanaya. Waxaanu ku heshiinay saddex qodob. Waxaa la yidhaha heshiis qoloba ra'yi bay wataa. Imika marka isu yimid dadkan isu yimid iskhilaafay ee doonaya inay waxooda mideeyaan, qolo waliba ra'yi iyo fikrad bay doonaysaa inay kakale ka dhaadhiciso. Shirarka micnaheedu waa intaa. Markii aanu doodnay waxaanu ku heshiinay iminka heshiis ku nahay saddex qodob oo keliya. Wixii kale saddex ka baxsan qolo waliba Qumanaheedi waa qoortoo suran, waa ra'yigeeda waxay ku hadashaa.
Marka
Ii joog. Saddexda qodob lagu heshiiye waa maxay? Qodobka horeeya waxa weeye aynu wada hadalno oo meel dhexdhexaad inoo ah oo aan midkeedna gurigiisa ahayn oo dhexina shirka inoo qabato. Wada hadalkii waanu ogolaan. Meesha dhexdhexaadka aynu ka hadlayna waxa weeye akaademiyada, iyana waa lagu heshiiyey. Kaasi waa qodob. 2 cisho waxaanu rafanayna maxaa ajandaynu ku heshiin karaan ka wada hadalaa. Qolo waliba qumanaheedii sida iyaga ula muuqatay ay soo daysay. Annagu waxaanu taagnay haddaynu nahay xisbiyada qaranka waajibaad baynu wada leenahay. Waajib hal waajibna xukuumadda waynu la wadaagnaa, wixii kale xukuumadda lama wadaagno. Xisbiyada mucaaradka waxay la wadaagaan xukuumadda iyo xisbiga xaakimka aba. Talada ay leeyihiin waxa weeye wixii ku saabsan doorashooyinka. Xaq waxay u leeyihiin xisbiyada mucaaradki in ay helaan waktigii doorashadu ay imanayso in loo sii diyaariyo meeshii doorashada, saaxadii doorashada oo loo siman yahay oo qalabkeedii iyo sharciyadeedii iyo waxa baahnaydba ay diyaar yihiin. Mudnaanta koowaad ee haddaanu xisbiyada nahay aanu xoogga saaray aynu ka wada hadalnay hortaas ahayd.